Kooxaha qaar waxaa lagu duceystaa Ilaahay kooxahaas manoo jibiyaa la dhahaa. Man City waa nooc koox haddaa u jabtid oo aa ka sheekeyn doonta weliga Allaha waaye. Bayern Munich, Manchester City, Liverpool oo kale waxay ka mid yihiin kooxaha runtii inta badan, xitaa Barcelona ku dar. Kooxahaas haddaa u jabtid Allah ku aruurin waaye. War Kevin De Bruyne muxuu soo cunay? War De Bruyne-kan sidiis hore ma aha. War Phil Foden bilow xilli ciyaareedka ninka caynay isaga maba aha bandhiga ula soo laabtay iyo qaabkii waalida ah oo runtii u dhaqmaayo, weliba khaasatan kulamada ugu dambeeyey wuxuu isku dayaa inuu markasta gool liyo. Wuxuu ag tagay runtii meelaha u dhow dhow ee goosha. Phil Foden dhammaanteena wuxuuna leeyahay adinka ay caan jirteen hadda bal ka xaawiya kumaa dame heestiisa u daaran. Foden caawa iyo De Bruyne waa laba qofood oo runtii waxay caawa ahaayeen ee ugu fiican aan dhihi kara ciyaarta, maadaama runtii wax walba ee runtii ay soo bandhigeen oo ay ku badin karto kooxda Manchester City. Waxayna qayb ka ahaayeen ragga caawa awooday in Man City Ipswich ee runtii goolashan faraha badan ee u dhibto Man City. Markaa fiiris hadda, fiiri hadda City oo kale caawa saan mu badino, saan mu raaxaysano. Haddana City fiiri kulmadiisu aadan damboojay noqonaysaa. Ani City waxaan rabaa kulmo consecutive badin karto, lix kulan, todoba kulan City ani xiriirin kartaa raba. Laakiin City fiiri ah, laba kulan ee Premier League badisay, FA Cup ku dartay maalin haddana Premier League baraaja gashay. Inkastoo kulanka ay la ciyaarayeen, maxaa la sheeg, Brentford shinida say u dadaaleen kulankaas iyo say u ciyaareen iyo baraajaha xilliga dambe ay qaateen, wax runtii isku qalmay marnaba ma ahayn. Yacni kulankaa cid daawataa daawatay. Kulanka ugu dambeeya ee Man City ee baraajada galis waa kulankii baraajaha la wada galaya, waa inoo ee City baraajada galisay, Chelsea baraaja ay galisay, Liverpool ee baraajaha galisay. Kulankaas waay City kulankaas. Yani ani marka aan City aan ka hadlaya markaas, wallahi waa daawan kartaa muuqaalkaas. City aan markaas ciyaar xumo kuma. Brentford iyo Thomas Frank iyo xirtiisaba kulankaa runtii waxay isku dayeen in Man City aysan ka helin ee dhibcaha ay ka qaataan. Midda kale, saxbeelo, Man City waa ka hadlaya iyo ogolaada markii aan Man City ka hadlo, then inaa Kylian Mbappe iyo Real Madrid inaa ka hadlo iyo dulqaad, saaxiibyaalow. War Mbappe bandhigiisa caadi ma ahan. War kulmadii ugu dambeeyay, saddexdii kulan ugu dambeysay, Mbappe bandhiga uu soo bandhigaa mid waali ah waaye. Waa ka hadla hadduu Ilaahay raado. Sidoo kale Manchester United haddii aad taageertid, qaybta Manchester United ha daawanin, waayo ceeb aa meeshaas dhex taalo. Haddii qaybta Manchester United ay la daawatid oo aa Manchester United intaa gacanta afka saarta aska bixi weysa, weligaa ha islaamin. Marka aan u salaabto muuqaalkii, haddii muuqaalka adag weli laga saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka share garay, YouTube-kana subscribe saaro. Markastoo intaas aad samaysid, waxaa waa anagana meel saraan gaarina, YouTube-keena meel sare u gaaraa. Muuqaalkaana marka aad share garayso, aad laa garaysid, muuqaalkan runtii wuxuu gaari doonaa meel sare. Waa maasan tahay, raalli haw haddaan kugu dheereeyey hordhacaas. Man City markaan waayahay kubaddeedii caawa u soo laabto. Caawa raggan waxay la ciyaarayeen Ipswich iyo caawa la ciyaarayeen Ipswich. Iga qor kuwan sanadka hadda ee Serie B ka imaadeen, ilmaha yaryar waa yaryihiin. Ipswich aan lahaa sanadka hadda ee Serie B ka imaadeen kuwan waana ku daynaa, waa laabanayaan kuwan, waayo cid walba ilmahan qabtaan waa la garaacaya, ilmahan waa la diloyaa, yar iyo weyn ilmahan looma abayeeloyo. Raggii caawa ciyaarta ugu fiicnaa ee soo bandhigay qaab ciyaareedkooda ugu wanaagsan waxaa ka mid ahaa ninka leeyahay Kevin De Bruyne oo kale. Bandhigiisa runtii wuxuu ahaa mid inaba caadihin oo dhowr gool oo runtii u caawiyay De Bruyne, taas oo runtii ay adag tahay inta badan in ciyaarahan uu sameeyo. De Bruyne inuu wax caawiyo wax runtii ku adag maaha, oo ninkan markii caawinaad imaadaba caadi maaha. Sidoo kale Erling Haaland caawa wuxuu qaybka asagana raggii caawa goosha u dhaliyay uu ka mid ahaa kooxda Man City. Ogowna in ninkan maalahaas uu saxiixay heshiis 9 sano iyo bar ah. Bilaawashada koowaad ee ciyaarta Man City Ipswich markaa fiirsid, waxaa moodaa in Phil Foden runtii uu ahaa kan ugu fiican leh, waayo saddex gool uu ninkan runtii, maya, ninkan laba gool uu runtii uu caawa u dhaliyay. Phil Foden caawin kalena wuu sameeyey, ogow. Yacni halkan kulan kaliya laba goolna waa dhaliyay, midna waa caawiyey. Intaas waxaa kaga daran saddexdii kulan ee Premier League ah uu Phil Foden u ciyaara, West Ham ninkan waa ka dhaliyay, sidoo kale Brentford oo laba gool ka dhaliyay. Caawan waxaa waaye saddex gool oo runtii caawa uu ku lugeystay, wuxuuna caawa qayb ka ahaa saddex lixda gool ee caawa Manchester City ku badisay, saddex ka mid caawa isagaa runtii iska lahaa oo isagaa runtii lagu maamusi doonaa ama lagu xusi doonaa. Bandhiga marka heerka sare ah uu Phil Foden uu soo bandhigaya in saddexdii kun ugu dambeysay, hadda fiiri meeqa ku lug yeeshtay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix gool uu ku lug yeeshtay. Ka waran saddexda kulan keliya ee ugu dambeysay Foden markaa wuxuu sameynaya wax caadi maahan. Lixda gool ee Man City ku badisay marka waa kuwaana. Bal fiiri, lixdan gool shan nin oo kala duwan aa dhalisa, marka laga reebo hal mar oona Phil Foden oo yani laba mar gool dhali waaye. Inta kale bal fiiri: Matey, Haaland, Doku, Foden, Kovacic iyo Foden oo mar kale ah. Mid kale Doku iyo Matey kore arrintooda aa kala socdaa. Marka laga soo tago Foden, iyaga xitaa waxay qayb ka yihiin goolale dhalinayo kulmada ugu dambeeyay. Matey hat-trick maalahaas dhali waa ogtihiin, Haaland maalahaas gool dhali waa arteen, sidoo kale Doku asagana gool dhali waa nacay waa arteen. Doku iyo Matey waxaaba bandhigooda iyagana caadi maahan. Marka bal hadda fiir, kadib marka City ay badiyaan, hadda kaalintay ku jiraan? Afraad ku jiraan runtii City horyaalka. Aba war City horyaalka wax badanaa lagu hayaaye. War City horyaalka arrinkiisa ma dhaweey. Aba City khayr Allah idin siiyey. City horyaalka waa ku daayay, waa ku daayay horyaalkan. Runta Rabbi ugu jecele 38 dhibcood aa leedahay, 50 dhibcood aa meeshaas la marooyaa. Waxaa hadda marka laga sareeyaa Manchester City, waxaa laga sareeyaa 12 dhibcood aa laga sareeyaa. Ogowna in Liverpool ilaa hadda kul uu baaqi u yahay, Waayo ilaa hadda lamaysan ciyaarin kulankii ay la ciyaari lahaayeen kooxda Everton oo maalinkii awgeedan baaqanaya. Soo marka Arsenal sidoo kale waxay 44 dhibcood leeyihiin. Arsenal oo labaad ku jirta lix dhibcood laga sareeya. Nottingham Forest waxaa laga sareeya lix dhibcood laga sareeya. It means taas waxay la micno tahay Arsenal iyo Nottingham Forest inay isku dhibco yihiin. Soo marka City markaa waxaa runtii way soo dhawaanaysaa, laakiin haddii laabanaya haddana maxay kugu taalaa? Hadday haddana meeshooda ka bilaabi doonaan oo waxay noqon doontaa keliya jugjug meeshaada joog. Kevin De Bruyne caawa, maadaama ninkan dhowr gool uu runtii uu caawiye ka ahaa, ninkan halkuu kaga jira ciyaartooyda ugu caawinta badan leh horyaalka Premier League? Mar walbana waa sheegaa, Ryan Giggs runtii wuxuu leeyahay 162 caawin uu leeyahay kadib markii uu saftay 632 kulan markuu saftay. Sidoo kale Kevin De Bruyne waxaa waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan Premier League. Waa ka waran asagoo keliya 200 waraa marka loo fiiriyo Giggs iyo kan ba yare. De Bruyne 275 game bis wuxuu ku lugeystay 117 caawin, halka ninkaan leeyahay Giggs 600 oo kulan iyo qabac u ciyaaray keliya wuxuu caawiyey 162 caawin bis uu sameeyey. Saddexaad waxaa ku jira Cesc Fabregas, 350 game markuu ciyaaray oo Premier League 111 caawin uu sameeyey. Sidoo kale Wayne Mark Rooney 491 kulan markuu yani uu ciyaaray wuxuu caawiyey 103 uu caawiyey. Sidoo kale ciyaaraanka ugu dambeeya waxaa Frank Lampard, waa xidiga Chelsea, xidiga hore Chelsea. Sidoo kale City waqtidii ugu dambeysay yani usoo ciyaaray 609 kulan markuu ciyaaray, asagana 102 caawin uu runtii uu sameeyey. So marka waxaan dhihi karnaa Man City ninkan waxaa waa ku heshay runtii. Waan ogaa haddaayaan ka hadlaya, waxaan dhahay 11 sano a laga joogaa markii ninkan 18 milyan yani ku bixisay kooxda Chelsea, waxayna ka gaday Wolfsburg. Hadaayadan aan marka ka hadlayay arrinka Kevin De Bruyne, muuqaalkii cid daawataa daawata oo muuqaalkii maqribka uga hadlaya ay ahayd. Sidoo kale saddexdan macalin lix gool iyo wax ka badan ay ku badanayaan runtii, waana macalimiinta ugu badan ee runtii saa sameeyey. Waana saddexdan macalin horteeda ka muuqda waaye. Waxaa ugu horeeya Sir Alex Ferguson, 14 jeer oo runtii uu sida sameeyey. Arsene Wenger asagana macalinka Arsenal sidoo kale 13 jeer. Pep Guardiola asagana caawa oo 13 jeer sidaa sameeyey. Yani waxaa laga hadlayaa in yani lix gool iyo wax ka badan uu macalinka uu ku badiyo laga hadlayaa tirada ugu badan leh. Sir haysto, waxaa ku xigo Arsene Wenger ku xigo, sidoo kale waxaa ku xigo ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola. Calaa taxaal taageerayaasha Man City meel kastoo adduunyada afida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo. War saaxiib yaalow, Mbappe imtixaan uu noqday. War Mbappe hadduu foomkiisii helay. War Mbappe kulanka El Clasico Vini oo joogo, Bellingham oo jooga, wixii wacdar uu dhiga waa aragtay. Meeshii kubadda markii uu Vini u baasay, meeshii kubadda kasoo jiitay iyo siduu u dhamaystiray, iyagoo daafacyada Barcelona indhahooda ay shanta yihiin, qaabkii u dhamaystiray waa aragteen. War kulanka kankii ka horeeyey, yani kii Barcelona la ciyaaran kii kasoo horeeyey, goolkii uu dhaliyay haddana waa aragteen iyo meeshuu kasoo qaatay iyo qaabka u dhamaystiray. Caawa haddana wuxuu ahaa geesiga kooxda Real Madrid uu ahaa Mbappe. Markaan tiimka qaab tartiib tartiib ah oo runtii uu la qabsanayaa. Mbappe markaan cid iska celin karta malahan. Mbappihii hore aa runtii dib u soo laabtay. Mbappe markiisa hore kubadiisa wuxuu meenay wax walba oo dadaal Mbappe uu samayn jiray, intaas oo shuudu ridi jiray, laakiin nasiibka aadi deena oo ninkan gool muusan heli jirin. Laakiin hadda Mbappihii la yaqaana arrintu dib soo laabtay. Mbappahan waqtiyadan dambe arkaya waa Mbappe runtii aad iyo aad u baahan waaye, wuxuuna rabaa inuu mar walba uu sameeyo wax wanaagsan leh. Sidoo kale wuxuu jecel yahay mar walba in uu runtii uu gool dhaliyo. Taageerayaasha Real si 100% ay ugu faraxsan yihiin bandhigan waqtiyadan dambe uu runtii uu la imaaday ninka leeyahay Kylian Mbappe. Wuxuu rabaa in asagoo yacni gool dhalin inuu baxo garoonka, maba xiiseena runtii. Tusaale, kulamada ugu dambeysa dhan ninkan runtii gool uu dhalinayay doon. Markaan waxaa moodaa in markaan ay kooxdiisa runtii ay fadhiistaa umaleysaa, inkastoo macalinkan markii uu la ciyaaray kooxda Barcelona waqtiyadan dambe si 100% ah Real loo gumaysta runtii. Real hadda see u awood badan tahay, siday khatar u tahay, sida marka qaar kooxaha ay u dilayso. Hadda fiir kulanka Copa del Rey qaabka usoo baashaaleen. Haddana markaa fiirisid markii Barcelona ka hor imaadaan Real Madrid waxba maaha runtii. Laakiin saas ay tahay, waxaa waaye inta badan weligood allood Real iyo Barcelona waa iska soo badin jiray. Waxaa waaye maraa waxaa kugu dhacaysa in saddex mar lagu garaaco xiriir, mar waxaa kugu dhacaysa in laba mar xiriir lagu garaaco, mar in laga aarsado. Xeerka u yaal El Clasico ah runtii saas ah, waana wax iska caadi ah. Mbappe ah hal mar aa u soo laabto afar saddexdii kulli ugu dambeysa uu Kylian Mbappe uu ciyaaray, afar gool uu runtii uu leeyahay. Hadda ogow, Mbappe aan dhihi jirna waaye ninkan gool la'aantii intee, yani ninkan goolashiisa intee ka aaday saan waaye, ninkan aan jirna waaye. Saddexdii kun ugu dambeysa afar gool uu runtii uu ninkan maraya. Intaa keliya miya? Maya. Bal meesha marka la fiiri gool dhalinta horyaalka, Robert Lewandowski godkiisa ah biyuu soo galay. Raphinhan hadda laga soo tilaabsado. Gooldhalinta horyaalka liiga sanadkan waxaa haya Robert Lewandowski ahaya, wuxuuna leeyahay 16 gool leeyahay. Mbappe ah hadda booskan soo galay, 12 gool uu leeyahay. Raphinha waa lasoo dhaafay oo 11 gool leh. Raphinha hadda lasoo dilay oo seasonka hore kacsanay, seasonkan kacsanay, hadda waa kana waxaa loo socdaa ninka leeyahay Robert Lewandowski keliya. Uguna Lewandowski La Liga saddexdii kun ugu dambeysay wax gool ma dhalinayn. Taasaaba sababtay in ninkan marka lasoo qabto oo ninkan yani goolashan uu runtii u yeeshto. Mbappe marka kadib goolashii caawa u dhaliyay waxay la micno tahay ninkan waayihiisa 23, 26 jir waa ninkan. Goolasha ninkan waayihiisa u dhalin waxaa waaye waa 349 gool dhaliyay, 191 gool wuxuu ka leeyahay horyaalka Faransiiska, 44 gool wuxuu ka dhaliyay French Cup, sidoo kale 50 gool wuxuu ka dhaliyay Champions League.
48 gool wuxuu ka dhaliyay, wuxuu u dhaliyay xulkiisa. Sidoo kale hal gool wuxuu ka dhaliyay UEFA Super Cup-ka, hal gool wuxuu ka dhaliyay Spanish Super Cup-ka, hal gool wuxuu ka dhaliyay Copa del Rey. Sidoo kale 12 gool waa hadda ku sheega oo wuxuu leeyahay horyaalka, hal gool wuxuu ka dhaliyay tartanka magaciisa inta badan waa dhawaa Intercontinental ma lahaa uu runtii uu ka dhaliyay. Wuxuuna ahaa Mbappe runtii caawa habeen qurux badan oo asaga uu qaatay, weliba khaasatan kulamada ugu dambeeya Mbappe wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan Real Madrid. Markii hal mar dhan kale aan ka fiiriyo, hadda goolasha aan ku tiriyay waa goolasha waayihiisa uu Mbappe uu dhaliyay. Waa runtii mar kale haddaa dib ku jaleeciyo, ninkan markuu imaanaya horyaalku ku cusbaay waa u tiri jiray, wallahi waxaa xasuustaa, gool ma dhalin, gool ma dhalin, gool ma dhalin, halka Lewa goolashiisa ay tiro badnaayeen. Haddana Lewa baxar ku jiro kaliya afar gool kale hadduu helo Mbappe, saas aa lagu soo qabanaa Lewa. Soo marka xitaa iska dhaaf markii yani loo tartama horyaalka ee liige, xitaa gool dhalintii aruntii laisku hayaa. Sidoo kale caawa dadkii goolasha dhaliy waxaa qayb ka ahay ninkan horteena ka muuqda ee Brahim Diaz. Inta badan taageerasha Real aad ay u jecel yihiin Brahim Diaz in uu yani kooxda uu mar walba uu kasoo muuqdo inta badan, laakiin taa ma dhacday, ninkan gadaala inta badan laga keena. Real waa kana afar gool runtii yani caawa ku balisay, laakiin inta afartaas gool ka hor waa laga naxsaday. Las Palmas waxaa waaye bilow hore runtii waxay heshay hal gool heshay, weliba goolkaas oo ah runtii mid ka nixiyey taageerayaasha Real. Haddana waxay is dhaheen haddana caawa khataatama runtii agal rabtiin. By the way, Real runtii caawa waa badiyeen. Waa taa haddaa kuu sheegay, waxaana Real iyo chance-kan caawa khasaarinina, waayo runtii waa chance idin anfacayaan dhahay. Bal fiiriya, Atletico waa la garaacay oo anaa taageer 1-0 nagula badiyay, lagana naga badisay. Kuwaana Getafe a runtii ee la galeen barajo. Bal fiir meeshaan, 39 ay Barcelona leedahay, aniga waxaan leeyahay 44 leeyahay, aniga xataa Barcelona ima gaarayso, halka Realna ay leedahay 46 dhibcood. Real ada xataa meel igama jirto oo keliya laba dhibcood aa runtii iga sareysa. Midda kale inaa hadla ma waayo Leganes inay garaacda ahay, shacab ah inaa hadla maba ii furnaba. Doon marka waxaa waaye wuxuu rabaa Doon inuu shaqadiisa u badalo siduu rabaa. Malahaas waraa dhab idinku dhaa warkaas oo ahaa Doon haddii Champions League uu ku haro gurubyada in yani kooxda toos loogu burin doono. Taana waxaa waaye hadal oo waxaa waaye kama dambeys ahayn waay. Dhan kaleeto yaa soo laabtahe 399 maalmood miya camal uu ninkan dhaawac uu ku maqnaa ama uu garoomada ka maqnaay, ugu dambeyn caawa uu dib usoo laabtay ninka la leeyahay David Alaba, mid kamid a ciyaartooyda ee lagu jecel yahay Real Madrid. Ninkan asaga Militao oo kale iyo ninkan maha adiga, ninkan shacab maaha, ninkan dilaa waaye, mana naxay ninkan indhahu kuu sheedana kubadiisan igu soo orod maaha. David Alaba xilligii Bayern iyo xilligii hadda Real wuxuu ahaa runtii mid qurux badan oo ahaa waayihiisa, laakiin saas tahay markuu Real imaaday ninkan dhaawaciisa runtii aad iyo aad u batay. Ugu dambeyn ninkan waa kana 399 maalin inta ku taalaa, subxaanaka yaa cadiim. Marka igu soo orod maaha. Calaa taxaal ninkan caawa soo laabtay keliya, laakiin wuxuu ciyaaray daqiiqado gaaraya 14 daqiiqo oo runtii uu caawa u ciyaaray. 14 daqiiqana waxaa waaye wax aad u yaro. Weliba waxaa waaye kulamada soo aadan dhan waxaa waaye daqiiqado yar la ciyaarsiin doonaa oo ninkan waa la ilaalin doonaa, waayo Alaba Real waxaa waaye daafac uma soo gadarta suuqa iibsigan hadda January aan ku jirno. Marka wuxuu lacagta dhamaada taageerasha Real Allah gaarsiiyo. Soo marka taa aweed waxa inta yarta uu haysto uu Doon Carlo isku ilaalin doonaa, waana sababta kaliftay markii Eder Militao uu dhaawacmay in ninkii dhexda ciyaaro oo ah Tchouameni in dib loo soo celiyo oo laga dhigo daafac CB ah. Soo marka taageerayaasha Real meel kasta aad joogtiin caawa waxaa idin hambalyo. Mbappe waxaa Mbappe caawa idin kacay runtii, caawa afartaas gool caawa ku biliseen, laba gool Mbappe ah, hal Rodrigo iyo sidoo kale hal Brahim Diaz ah. Waayahay, markaan au soo laabto dhankan Manchester United. Haddii aad Manchester United aad taageertid, muuqaalka ha daawan, halaan iskaga bax muuqaalkan. Haddaa taageertid Manchester United waay. Haddaa jabka Manchester United aad jeceshaana, muuqaalkan qaybtan daawo, waayo meeshan ceeb fara badan leh aa runtii aad taalo. Manchester United iyo Brighton Hove Albion wax kala haysto wax qof bini aadan ah uu qiyaasi kara maaha. Ceebta meeshan ka dhaceyso waa ceeb, yacni taaga beela xitaa uusan wax ku qeexo uusan garan karinin waay. Bal koox GB ah oo intaan la eg, sidee adoo koox weyn oo Manchester ah oo garoonkaaga yacni lagu tilmaamo inuu yahay masrax riyada, sidee ku suurtagalaysa ina Brighton Albion see rabaan ay kaa yeeshtaan? Marmarka qaar waxaan dhahaa footballkan yacni xamaasadiis uu sii beelay, waayo kooxaha yararka heer waxay marayaan kooxaha waaweynka ay ka cabaajiyaan dhibci kooxda. Koox yar maanta hada yani ciyaartaada yani ala dheelaysid oo garoonka aad soo galaysid, dhibceeda kuma tushan kartid ilaa inay ciyaarta dhammaanaysa mooye. Maalinkuu albetera firimbi uu yari oo fiiq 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 uu dhaho, maalinkaas keliya ah ama isla daqiiqadaas ah keliya aa farxi kartaa. Inta ka horeyso wax hadal ah oo runtii uu kuu baran ma jira, mana booteyn kartid. Kooxaha yararka runtii sida hormaha oo ay soo dhigteen. Manchester United waxa ku dhacaya taariikhda waayihii kuma dhacaya waqtiyadan dambe. Manchester United weligeed aleed kuma dhicin 20,000 ee ugu horeysay ee horyaalka Premier League marka la ciyaaro 10 kulan kamid in laga badiyo Manchester United, taariikhda weligeed kuma dhicin. Taas waa marka ugu horeysay inta dhacda waay. Markaan halkaas ku laabo, 22,000 ee ugu horeysay ee EPL ka Manchester United ee dheeshay, 10 kulan aa laga badiyey, weligeed intaan ma dhicin. War waa half dhan ka waran inta laga badiyey. Intaas keliya hadday ahaaneed maxaa kaabi'i lahay? Brighton Hove Albion caawa waxay garaacday kooxda Manchester United. Haba garaacday, muxumo waa la isgaraaca koox yar koox weligeeda koox yar koox weyn garaaci jirtay. Laakiin ma aaminaysaa toddobadii kulan ee ugu dambeysay iska hor yimaadeen kooxda Brighton Hove Albion iyo Manchester United, hal mar keli ah ee badisay kooxda Manchester United, lixda kale waxaa guuleysanaysay Brighton Hove Albion.
Hadalkaas ma aaminaysid, markaan kugu soo celinaa. Brighton ah koox yar ah, ogow, halka Manchester United ay tahay koox weyn. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay iska hor yimaadeen labadan kooxood, lix mar ka mid a Brighton Hove Albion badisay, halka mar keliya ay badiyeen kooxda Manchester United. Caawana runtii mar kale la garaacay. Markii halkaas hadalka ee maraya, yani hadalka markuu halkaas maraya, waxaad dareemi kartaa in Manchester United aad loogu adeeg yahay waqtigan dambe, oo Brighton Hove Albion ee si 100% runtii ay u badan tahay. Intaas keliya haddii ahayd waaba kugu dhaafi lahaa buu. Bal meeshaan fiiri. Intii laga soo tagay garoonka Brighton Hove Albion, inta laga soo tagay, markii haddeertaan la joogo garoonka Manchester United ee Old Trafford, markii la joogo, saddexda mar ee ugu dambeysay ee lagu ciyaaray guriga Manchester United oo homekooda ah, saddexda mar runtii waa la garaacay. Ka waran, saddexda mar waa la garaacay, 3-3, 3-1 iyo 3-1 iyo 2. Marka waana tanaa meesha hadda aan ku sheegay, waa tanaa markaan ku dhahay todobada kun ugu dambeysay ee labada is wajaheen, lix mar kamid a waxaa badisay. Markaan ku dhahay Brighton Hove Albion waa kanaa, halka mar keliya ee badiyay Manchester United waa kanaa, waa marka ay ku badinayeen waaye. Waa kaasaa 2-0 markay ku badinayaan waaye, May agteeda waaye. So marka caawa Mitoma runtii ka adeegtay, waxaa waaye goolna waa ka dhali runtii, waana mid gool kalena runtii waa ku caawiyey. 3-1 haddana caawa loogu badiyey. 5 daqiiqa markay maraysaa lagu bilaabay, 23 daqiiqa markay marisay barajeen, 60 daqiiqa Mitoma u saariyey. Sidoo kale markii ugu dambeysa haddana 76 daqiiqa laga dhaliyay. Weliba Mitoma goolka yarkaas uu dhalinaya yarka shanta, yani 5ta daqiiqa markay ciyaarta maraysa, madowgaas kore Bruno ka kore goolku dhalinaya Mitoma ka caawin doono. Eyga kala jirin khatar waa niyo balaayadan kan kaleta lixdan runtii asagaaba ka dhaliyo. Intaas keliya haddii ahaanad maxaa kaaga biilaya taaga beel? Waxaa taagantaa war bis ka dheh may maka dhaha bis. Horta 13aad ay ku jiraan, ku bishaareysta. Ogowna 22 kulan markay ciyaareen waxaa laga dhaliyay mataqaanaa 32 gool ah runtii laga dhaliyay, taas oo runtii ceeb weyn ah, taas oo runtii yani wax qof bini aadan uusan u dulqaadan karin ah, taasoo runtii ceeb weyn ah. Soo marka ceeb kale oo weyn ah Manchester haddana caawa soo gaartay. Weliba Onana caawa ciilo igu dilay mid ka mid a runtii goolashii laga dhaliyay ah. Onana haddana aa ku tusaa, bal meeshaan fiiriyaa, waa kana, bal fiiri kubaddan. Onana cid u soo dhaweyd ma lahan, hadda qabsado uu soo rab ka yeelan lahay. Kubaddii intuu istuuray oo kubaddii qabsaday oo kubadda haddana ay kasii taraaraxday, kubaddii waa laga qaatay oo runtii waa lagu ciqaabay oo saas ah runtii gool loogu dhaliyay. Soo marka haddii aad tahay taageer Manchester United, xaaladda runtii waa kugu adag tahay, dhibaatooyin fara badan runtii kulmaysaa. Mar kale caawa waxaa laga badiyay gool gaaray ilaa 3 gool iyo gool. Haddana waxaan ku dhihi karaa ilaa hadda waxaa wax isbedel kooxdaada ma jiro. Ilaa hadda Brighton Hove Albion gumaysigooda weli waa ku jirtiin, ma aqaan marka goorta aad ka bixi doontaan. Ninka kaleeto, ninkii David Moyes ahaa oo waqtiyadii ugu dambeeyay loo magacaabo macalinka kooxda ee Everton, horan macalin uu ahaan jiray, asagana wuxuu qabtay haddana mar kale wuxuu garaa Tottenham. War macalinka Tottenham waa la burinaa, kaas ma jooga, adiga iska dhaaf, kaas ka seex adiga, kaas waa ku daayay. Tottenham caawa waa la garaacay, weliba waxaa ka badiyey ninka leeyahay David Moyes, weliba asagoo kulankiisa u horey runtii guul ku furtay. Soo marka halkaan aan rajeynaa marka asxaabteeda qaada inaan muuqaalkii kusoo koobo, hadduu aan awoodale karaan noqdo. Haddii markaan aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, hana ilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka ofurato. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibka intaaga beela.